بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaa soo gabagaboobay shirarkii wejigii labaad. Markaa waxaa kulanka ka qayb galay saddex group oo mucaarad ah iyo dowladda oo garaba afar iyo beesha caalamka oo garaba shantaa group baa kulmay. Markii ugu horreysay Nabad iyo Nolol iyo dowladda iyo beesha caalamka ayaa kulmay. Markii labaad waxaa kulmay Mustaqbal, Macawisley siyaasadeed iyo dowladda iyo beesha caalamka. Markii saddexaadna waxaa kulmay group la baxay Midnimo oo ka kooban saddex nin oo hadda ka hor dowladda ku biiray oo kuwan ka jabay. Hadday ka soo jabeen dowladda oo ay mucaarad gaara noqdeen, wax loo diidi karo mucaaradnimo ma jirto. Waxaan arkaya warqad ka soo baxday qoladaas isku raranta ah oo le annaga keliya mucaarada. Waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeedna ujeedaa oo ka akhriyi kartaa warqadda laba arrimood: inay diidmo diyaar leeyihiin, no inay soo wadaan sidoodii; labo, inaysan fahamsanayn dowladnimada. Dowladda markaa kursiga fadhida ciddii aan ahayn oo han leh waa mucaarad, laakiin mucaaradka rasmiga ah idinka maaha. Mucaaradka officialka ahi waa dowladdii ka horreysay dowladdan ee xilka laga qaaday, haddii ay u taagan tahay iyada iyo ururkeedii, haddii ay u taagan yihiin inay xilka qabtaan mar kale, iyaga official opposition ah. Idinkuna oppositionka ka mid tihiin ee keliyiin ma ahidin. Cilmigaa barta, waxbarta, laydinkuma karo waxbartee. Qodobkaas markii ay soo dhammaatay wadahadalladii ayaa shirar jaraa'id la qabtay. Shir jaraa'id oo ay qabatay Nabad iyo Nolol ayaa waxaa markiiba ay la boodeen qolyo u shaqeeya fadeexaynta iyo ceebaynta iyo foolxumaynta Nabad iyo Nolol oo ay macawisley siyaasadeed ku daaban yihiin ama ay ka dambeeyaan baa waxay la boodeen kelmad uu yiri guddoomiyihii ururkaas ama kooxdii hadlaysay, chairmankoodii, wasiir hore Maxamed Cabdirasaaq, oo ahayd "Waxaanu qaadanay nooca dowladdu ay qaadatay." Sharaxaad baan ka bixinaya. Qodobka labaad, doorashada laysla qaadan doono ama u badan hadda loo badnaan doono ama dhici karta in la qaato oo Nabad iyo Nolol ay qaadatayna waan sharaxi doonaa. Qodobka hore, Nabad iyo Nolol waa consistent. Wixii ay shalay tiri baa maanta ugu imaanaysaa. Sida Xasan inay iska hor yimaadaan laguma yaqaano. Shalay doorashadii uu diiday ayuu qaatay Xasan, waana idiin sharaxi doonaa. Laakiin Nabad iyo Nolol doorashada hadda ay qaadatay oo keentay waa doorashadii taariikhda dib u baara 2018 ay baarlamaanka geysay. Exact one bay qaadatay. Maxay tahay macnaheedu? Waa principle, waa dad mabda' leh, mabda'ooda aaminsan, raba doorashada in dadka loo dhoweeyo, shacabku ay wax doortaan, weligood aaminsanaa, haddana aaminsan, welina ku taagan. Waxaa u dheer Xasan inuu yahay copycat. Markii uu mucaaradka ah wuxuu yidhi ma ogoli doorashadaas ay dowladdu keentay xilligaa, isagaa diiday, haddana isagii baa wata. Wax ma alifo oo Xasan innovation ma laha, laakiin waxbuu dad buu koobiyeeyaa. Nabad iyo Nolol buu koobiyey. Marka Nabad iyo Nolol way ka fiican tahay isaga. Maya buu shalay ku yidhi, iyaguna hadda waxay ku dhaheen haa, haye, ma qaadatay? Haa, iyadaan kugula tartamaynaa. Qodobka ugu dambeeya kelmadahaas, Nabad iyo Nolol waxay caddaysay inay diyaar u tahay doorasho nooc alla nooc ay ahaataba wixii lagu heshiiyo, midda ugu fool xun iyo midda ugu qurux badan. Waxay jecel yihiin tan ugu qurux badan oo ah dadku shacabka ahi inay iyagu wax doortaan. Haddii la waayo wixii lagaga bixi karo dadkuna ay ku heshiiyaan, diyaar bay u yihiin. Kalsooni bay isku qabaan, baqdin ma jirto, cidna ka baqi mayaan. Wax alla wixii lagu heshiiyo diyaar bay u yihiin, waana idinkula tartamayaan. Way diidi doonaan, ha uga fadhiyin. Yaa wax diidi doona? Laba qolaa wax diidi doonta. Qoladaa isku rarantaa macawisley siyaasadeed, iyagoo ajende ajnabi ah hirgelinaya ama fulinaya, way diidi doonaan. Waa aragtee niman faaninaya Imaaraad, Oo mararka qaarkood dhex gelinaya Khaliijka iyo wadamada Khaliijka o dhan waa fiican yihiin, Imaaraadkuna ku jiro. Imaaraad ma fiicna, wasakh weeye. Ummadda Soomaaliyeedna way idiin jeedaa, meeshaa u socotaanna waa laydin arkaa. Dad la iibsaday oo gadan inaad tihiinna waa la ogyahay. Dadka guryaha inta hal aqal ama apartment laga siiyo Imaaraadka intaa ku qancay oo markaa waddankao dhan iibinaya waa laydiin wada jeedaa. Ummadda waa idin arkaysaa. Once for all ka xishooda ummadda Soomaaliyeed. Ajandahaas idinkoo wada ha diidinina doorashada lagu heshiiyo. Labo, waxaa diidi kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa lagu yaqaan in wakhtigu bedelo, sida uu noo sheegay. "Aniga duruufahay bedela," buu yidhi. "Saacad galabtii sibaan ahay, habeenkiina sibaan ahay, subaxdiina sibaan ahay, saasaan isu bedbedelaa." Waa unreliable, waa qof aan meel loogu yimaada lahayn oo loogu soo hagaago. Nin weyn oo qowl leh Xasan hadduusan noqon, isagaa diidi kara. Muxuu ku diidi karaa? Inuu technicalka diido oo yidhaahdo "Anaa maamulaya doorashada." Shan qodob baa shuruudu ah doorashadaas inay hirgasho. Haddii shantaa uu diido Xasan, isagaa diiday doorashada, isagaana mas-uulka ah wixii ka xasila. Hadduu ku ceebaysan yahay inay beesha caalamku dhex fadhido, taasuu ka xishooday Farmaajo. Wuxuu yidhi "Idinku soo qorta mucaaradow." Waad ogtihiin 2021 September 17 waxaa gacantiisa ku wada qortay doorashada Deni. Markaasuu inta qaaday geeyey baarlamaanka oo yiri "U baasiya." Markaasaa baarlamaanku baasiyey, iyadaana doorasho lagu aaday. Saasoo kale Xasanow, tanaasulaad samee. Way ahayd inaad tanaasushid, dadkaaga aad la heshiisid, iyaga u tanaasushid. In hadda lagu soo qoor qabto ceeb iyo fadeexad iyadaa kugu filan. Ha ku darsan mid kale in lagu dictate gareeyo, ha ku darsan, ha gaarin halkaa. Shan qodob baa shuruud ah. Guddiga dhexda dhig, waa laga heshiinaya. Guddi loo siman yahay, saamileyda siyaasadeed oo dhan ay u siman yihiin, adiguna aada xubin ka tahay ayaa la dooranayaa. Ma aha guddigan shaatiga atolataya. Fadeexaddii Baydhabo iyo ka dhacday iyo Muqdisho, cidina kugula tartami mayso. Waxaa nin shaatigiisa tolanaya cidina u qabqaban mayso, guluusyadana ugu toli mayso. Labo, sharciyada doorashadu ay ku shaqaynaysa iyo xeerarkeeda waa laga wada heshiinayaa, dadkaasoo dhan baa ka heshiinaya. Beesha caalamkuna markhaati bay ka ahanaysa, sababtoo adaa bahashii geeyey beesha caalamka gogosheeda. Saddex, agabka wax lagu dooranayo, Xildhibaan Beerey iyo Xasan Sheikh iyo systemka softwareku ay leeyihiin iyo kombyuutarkooda cidina doorasho ku geli mayso. Doorashada qalabkeeda iyo agabkeeda waa loo sinaanayaa. Waa mid la wada keensaday, warqado la wada qortay, baaladyo la wada qortay, meel la wada dhigtay, la wada ilaashanayo ayaa lagu geli doonaa. Sidii baaladkii Axmed Aadan Madoobe gurigiisa lagu soo xulanayey oo inta calaamadsatid lacagta qaadanaysay oo lambar 10 lagugu qorayey ma aha. Ma aha doorasho agabkeeda iyo baaladyadeeda iyo waxeeda iyo qalabkeeda la isla wadaago oo laysla maamulanayo wey. Afar, amniga doorashada waa in loo sinaadaa. Ciidan dhexdhexaada, aan ahayn ciidan dadka caburin doona ama hantida boobi doona, wixii meesha la dhigay sanduuqyada iska qaadan doona oo suu doono yeelaya oo madaxweynaha ka amar qaato isagoo u shaqeeya lama doonayo. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo loo sheegay inay ka madax bannaan yihiin, madaxweynahuna uusan amar ku lahayn ee ay iyagu madax bannaan yihiin, waa in loo xulaa oo ay doorashada maamulaan. Shan, daahfurnaan. Maxaa loola jeedaa daahfurnaan? Cid walboo xisbiga oo tartanka galaysa sanduuqeeda waa inay dul fadhidaa, waa in qof u jooga, kaamarooyin live ah waa inay ugu xiran yihiin. Cid waliba waa inay kaamara gashataa, si toosa loo daawanaya, ay tirsadaan iyagu codadkooda, wixii ay ka helaan iyaga aan laga boobi karin. Waa inay daah furan tahay. Shantaa haddii laga waayo Xasan, Xasan baa mas-uulka ah wixii doorashadaas ka xumaada, isagaa mas-uulka ah dhibaatada ka dhacda. Xabad baa laisla dhacaya oo hadeerba waa laisla dhacay oo waa ogyahay Xasan, waad ogta. Mar kale xabad ha soo celin. Niman qoryo wataa jira, ajnabi waxaa jira ka shaqaynaya amni darro. Jooji once and for all, ogolow ummaddu inay hore u dhaqaaqdo, dalkuna uu ka dhaqaaqo kana baxo meesha uu taagan yahay iyo hubanti la-aanta siyaasadeed. Xilkaad hadda haysid waa xilgaarsiin, xil rasmi ah raadso, calafkaagaa qabtaa, Ilaahay baa bixiyo xukunka. Kelmadda intaasan ka oran. Qodobka labaad waa doorasho nooceeya doorashada Nabad iyo Nolol ay geysatay. Ilaa qolo walba ajandaheedii bay geysay. Haddaa laysla soo ururinaya, laysla soo qoraya, laysla soo akhriyaya, kadib waxbaa kasoo bixi doona. Waa ogaan doonaa wixii ay soo celiyaan beesha caalamka oo loo gogol dhigtay oo garta iyaga loo dhiibtay. Waxay naqaan oo gar ah waa arki doonaa, laakiin waa noocee? Waxaa la yidhahdaa proportional representation. Doorashadan Waa doorasho lagu geliyo xisbiyo. Kow, qodobka saddex qodob wey. Qodob koowaad waa xisbiyo, iyadoo la ilaalinayo qoondooyinkii beelaha ama 4.5 kii dadku in walba ay ka heleen, reer walba codkoodii, xubnahoodii waa loo ilaalinaya, laakiin waa xisbi. Dadku maxay dooranayaan? Xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbiga JSP, xisbiga JSP ama Nabad iyo Nolol ama Himilo, Himilo Qaran ama Midnimo Qaran ama waxay ahaataba oo meesha la dhigo ayaa markaa waxaa dhacaysa in loo codeeyo, dadku u codeeyaan. Xisbiga sawirkiisii iyo hogaamiyaha xisbiga sawirkiisa baa meeshaa la saaraya, qoladaasa u codeynaysa. Kow, qolada hesha proportional representation weeye, codka ugu badan hesha, percentageka ugu badan hesha, percentagekaas ay ka heshay codka bay xildhibaanada ka qaadanaysaa. Qoladaasaa xulanaysa xildhibaanadooda. Hoob number 102 annagaa qaadanay, hoob number 50 annagaa qaadanay, hoob number 204 annagaa qaadanay, saasay u xulanayaan. Markay intoodii qaataan, xisbiga ku xigaa isaguna intiisii qaadanaya, kan ku xigaa haddana intiisii qaadanaya, saasay ku dhammaanaysaa. Qodobka saddexaad, hal deegaan doorasho ama single constituency ayay proportional representationkaasi xambaarsan tahay. Xasanna tiibuu qaatay 2018 ay Nabadii Nolol qaadatay. Iyaguna waxay dhaheen, "Fine, soomaada qaadan, ha isku mid baan haysanaa." Laakiin the devil is in the details baa layidhi. Mushkiladu waxay ka imaanaysaa how technically see loo fulinaya doorashada. Shantaa qodob aan sheegay waa in la maraa. Intaa haddii la helo shaxshax, haddii ayna ka adkaadaan ajnabiga faragelinta ku wada dadka iyo dalka, ayna ka adkaadaan, hadda Soomaali haddaan nahay waa jabnay. I hope doorashadanta ku xigta inay dadku shacabka ahi toos usoo doortaan wax walba. Diiwaangelinta la diiwaan gelinayo iyo agabka lagu diiwaan gelinayo iyo guddiga doorashada oo diiwaan gelinaya iyo xeerarka lagu diiwaan gelinayo iyo, ma garanaysaa, amniga lagu amniga diiwaangelinta iyo codaynta iyo daahfurnaanta, intaa haddii laga heshiiyo oo Xasan dhulka dhigo, doorasho fiican baa dhacaysa. Dadkuna wuxuu ka baxayaa waxa hadda ay ku jiraan, musuq iyo tuugo iyo ajnabi in loo shaqeeyo, jaajuusnimo lagu shaqeeyo ayaa meesha ka baxaysa. Soomaaliya oo xor ah Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso, oo aan beel caalam u gardhiganayna, iyadu is-aaminsan oo isfahamsan oo iswaafaqsan oo wax wada leh. Dad wax wada lehoo ku heshiin waaye ceeb bay idinku tahay, fadeexad wey. Xasanow, ceeb bay kugu tahay intaa raggaa la heshiin weyday, walaalaha ah oo Soomaalida wax kula leh, intaa la heshiin weyday in beel caalam aada u gogol dhigataan oo ay idinkala dhexdhexaadiso.